Mar alla markii dowladnimadii gudaha markii la helay yaa horta fashilkii ugu horreeyay leegada uu dhacay. Ministaraa la magacaabay, Talyaanigu dowladda arrimaha gudaha uu sameeyey. Dadkii marka waa iskhilaafeen. Waxaa la ogaaday qiimaha ay leedahay ama faa'iidada nuxurka ku jira inaad minister noqoto. Guryaa la siiyey, mushaare waaweynaa loo qoray, baabuuraa la siiyey. Marka dadkii kaasay wada arkeen. Markaas qof la arkaa wuxuu is yidhi taasoo kale waa inaad raadsato. Marka waxaa meesha ka baxay wadanimadii iyo in loo shaqeeyo dadka, iyo oo waxaa bilowday calashaan qofka minister laga dhigaaho inuu ka faa'iidaysto oo wax samaysto.
Waay, marka cid jaangoynaysa noloshiisa iyo dhaqaalihiisana ma jirin, wax walbuu samaynaya.
Wuxuu rabo samaynaya, haa.
Taasaa keenaysa dadku inay ku yaacaan marka.
Haa.
Waay.
Marka waxaa taas mudan in la sheego, Aadan Cabdille arrintaas wuu ka taliyey. Wuxuu yidhi guryaha Talyaanigu ka tegey hagelinaha, baabuurta ha qaadanina, maxaa la yidhaa, lacagaa laidin siiyaa, guryihiinna ku samaysta.
Guryihiinni dhista, haa.
Haa. Haddii kale waa laidin arkaaho, dadku waa idin arkaaho, waxaa gelaya damac oo ilaa waxaana loo socday oo dad yaraa qaatay isagaa u bilaabay gurigiisa hoo yar oo degay. Guriga dowladda la siiyey wuu diiday. Shaqaale in loo siiyo mushaar wuu diiday.
Waay.
Isagaa markuu Beledweyne ka yimid ba guri yar oo ku yaalla Weliyo Cadde ayuu degay, waa laga diiday. Tiyaa marka waxay keentay in qof la arkaa tartamo oo minister noqdo ama dibutaata noqdo, sida uu qolyahan ugu horreeyo ministerada laga dhigay.
Waay.
Marka meeshaas waxaa ka baxay eber laagadii iyo wixii u dhisnaayeen iyo adigu danaysi iyo yaa meesha ka yimid.
Waay.
Odog intaasoo dhan waa qoraa, meesha ku wada qoraa, saasaan ku iri, saasaan ku iri uu leeyahay.
Waay. Maxaa qaldamay baad is leedahay 1960-kii ee sababay in dalku dumo 1991-kii? Qaladka xaggee ka yimid exactly haddaad tilmaanto?
Qaladku waa dadkii horta dadweynaha oo wax aan loo samayn karin ama aan awood dhaqaale loo hayn waa qaltaagayo kow. Wixii yarka hayoo la hayay oo aan si fiican loo maamulin.
Waay.
Tan ugu darano waxay ahayd kulli dadkii Xamaray soo wada aadeen oo gobolladii waa laga soo tegey, xoolihii waa laga soo tegey, beerihii waa laga soo tegey. Qof la arkaa Xamar yuu yimid. Xamarna ma deeqin intaasoo dada, intaasoo awoodana ma lahayn.
Laakiin nololaa tiile somaa ka nolol wanaagsaneed gobollada.
Gobollada waa ka wanaagsaneed barkee intii wax la geynahay xagga waxba lama geyn, waxba lama geyn yaana dhehine, wax la geeyaba ma jirin.
Waay. Adeegii nolosha oo dhan wuxuu yaalla Xamar.
Xamar uu yaallay. Marka saasaa loo yimid tacliintii, shaqadii, wax la arko, askarnimadii, iyo doorashooyinkana si xun yaa loo maamuli jiray oo qolyahan leegadaah oo dowladdaah meesha wax kaloo ka samayn jireenba male aan ahayn inay ku shubtaan ama boobaan doorashada oo xisbigoodu uu meesha ku raayo. Xataa axsaabta kale inay dowladda ka qayb galaan Uma ogolayn.
Uma ogoleen.
Aadan Cabdulle waa soo jeediyey, laba gooran soo jeediyey uu yidhi, 56-diina waa soo jeediyey, war qolyahan kale oo baarlamaanka ku jira oo xisbi axsaabta baarlamaanka kule ku dara, mayaa la yidhi. 59-kiina sidoo kalean yeelo yidhi, labadaba waa layidhi ayaguna ha barteena. Ilaa wuxuu yidhi maalin inay dowlad noqdaan suurtooda iyagoo majoorasada qaataan ha barteen shaqada. Waa laga diiday labadii goorba, 56-dii iyo 59-kiiba. Leegada annagaa rabnay dheheen, qof kaloo soo galaya goborrada ma leh.
Waay. Buugga aad qortay runtii wax badanaad ku sheegtay, taariikh mug leh ayaa ku jirta oo qofkii u baahan runtii ay tahay inuu akhriyo si uga bogto. Maxaad is leedahay waad ka tagtay wakhtigaas inta aad ka hadashay, wax kaa maqan oo is leedahay waad ka tagtay ee mar kale ku celiya ma jirtaa?
Waa jiraan, waa wax la arko dhan lama koobi karo. Wax gooni ahaan hadda aan dhahayo kaasaa ka tagtay male, laakiin waxa aan tabayo waxay tahay meelo badan oo aana si hoose aana war badan uga helin oo la badin karo aad jirtay, lamana koobi karin in hal buug kaliya laguma koobi karin.
Marka taas waxaan ku jirnaa hadda kadib inaan aad haddaan u helno oon arkiibyaalka barkood la furo oo ay public noqdaan, in la meelaha barkood lasii badiyo.
Buuggan dad badan waxay ku tilmaameen oo la sheekaystay inuu yahay buug wax ka bedelaya wacyiga Soomaalida, mujtamaca Soomaalida. Gobonimo doonkii been badana loo sheegay, maskaxdooda wax badana lagu shubay oo saad sheegaysa aan run ahayn. Taasna waxay keentay muddo ka bacdi markii xaqiiqda la gaaray taariikh beena qofkii haystay inuu meel cidlaa ku soo dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo Soomaalida hadda ilaa hadda aan xal loo helinaa jira oo taariikhdii beenta laga sheegay ah. Muxuu ka tarayaa isleedaha buuggan?
Horta waxaa ka horeysa bal horta in la akhriyo. Dad badanaa waxay soo jeediyeen maxaa af Soomaali loogu rogi waayey. Waa arrin meesha ku jirta, iyadana waa imaan doontaa. Kolleyba af Talyaana u rognay, Ingiriis oo ku soo baxay. Waxyaalaha ugu weyn oo naloo sheegi jiray waxaa ka mid a xisbiyada aan Leegada ahayn waxaana lagu sheekeeyey inay gobonnimada diidanaayeen oy isticmaarka rabeen ana la dhacsiiyey annaka, oo Leegada keliya gobonnimada u soo dagaalanto rabtay, inta kaloo xisbiyahuna ma rabin. Taas waa beenowday, waana la dhacsiiyey, laakiin runtii aan ka gaarnay. Xisbiyada kale waa rabeen madax bannaanidee, waqti dheeray rabeen in dadka lagu tababaro, dalka wax laga qabto. Ee waxay diidayaan boobsigan 10-ka sanaha oo Leegadu kadibna laga shalaayey oo waxa fashalka keena ay ka mid ah la boobsiiyey.
Waxaa la qaadi karin dhabarka loo ritay.
10 sano meel baaba ah oo weliba Ingiriiska markuu yimid uu sii baabi'iyey. Marka Ingiriisku meesha wuxuu ku joogay Qabsasho military ee dhul isaga oo lagu ogaa ma ahayn, Talyaaniga lagu ogaa.
Wuu qabsaday.
Marka waxba kama qaban oo wixii xataa yaallay waa la baxeen, warshadihii, beerihii, kulli wax kasta waa qaateen. Oo waxaa laiga sheekeeyey Beledweyne dad jooga ugu weynaa in raashin shamuuri la qaybin jiray gobernatora hortiisa in silig beerihii waxba kama bixin. Meesha waa iska joogay ilaa Soomaaliya arrimaheeda UN-ka ay wax ka dhahaan. Marka waxyaalaha ugu weyn oo aan dadka rabnay inaan u sheegno waxay ahayd in xisbiyada kale oo aan Leegada ahaynu ma aha inay diidanaayeen. Waa run inay Talyaaniga rabeen, laakiin waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay waqti dheer si dalka loo diyaariyo. 10 sano waa yar tahay. Ee nin xisbi yiri ma jiro madaxtinimo madax bannaanimo ma rabno. Waa been warkaas oo ay Leegadu faafisay.
Waayo, aad iyo aad mahadsan tahay. Maxamed Ciise Turunji ayuu ahaa oo aan ka wareysanaya buug uu ka qoray taariikhda Soomaalida intii u dhexaysay 41-dii ilaa 69-kii. Ciddii danaynaysa buuggaasi way heli kartaa, waxaana la yidhahdaa Untold Story About Somalia Between 1941 1969. Marka hadduu Allah awoodi logolado, buuggaasi haddaad u baahan tahayna waxaad ka heli kartaa meelaha buugaagta lagu gado ee Soomaalidu leedahay ee ku yaala guud ahaan gudaha dalka iyo dibaddaba, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Weliba waxaa soo baxay qaybtii labaad ee buuggaasi oo aan jeclaan lahaa inaad raadiso si aad u hesho. Intaynu kulmi doonno hadduu Allah awoodi la ogolaado, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.